Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walboo dunida aad ka joogtaan, saakay waxaan gurigeeda dhabta ah geynay walaasheena Hibo oo ka mid ah dadka reer Muqdisho kuwa isticmaala aaladda YouTube-ka, ahna gabar runtii firfircoon, dhan walbana ka fiicneed. Allah u naxariistaan leenahay, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Meeshaana waa meel kulligeen dhammaanteen la wada socdo waay. Qof walba oo nolol dhamiyo geeri wuu dhaminaa. Hibo Ilaaha u naxariisto. Waxa keliya ee hadda inooga baahan tahay waxaa waaye inaan u duceyno. Hibo way iska xanuunsaneed labada bilo ugu dambeysay, saad YouTube-keeda kaga arki kartaan. Maantana anagoo dhan Hibo waa soo duugnay. Ilaaha u naxariisto. Hadalka kuma badnaan doono. Waxaa kaloo nala joogo Hibo saygeeda Xasan oo runtii xaajiyadiisa maanta guriga dhabta hageeyey. Adduunyadana qof walba wuu tagaa. Haddii qof adduunyada uu joogi lahaa, Nabi Maxamed salawatullahi alayhi wasalaamaa joogi lahaa. Ha ogaada qof walba maalin inuu dhimanayo. Ha ogaada qof walba oo adduunkan nolol arko inuu geeri dhaminayo. Jamunia kusoo dhaweynaa. Jamuni, soo dhawo.
Asxaabta, geerida Hibo waa xaqiiqo, waa ujeedaan. Dayax Xaaji Deg Deg ayaa xaqiijinaya iyo youtubereyda kaleente oo Muqdisho ku nool iyo saygeeda, Hibo saygeeda ayaa xaqiijinaya. Arinta waa arin sax ah. Ilaahay subxaana watacaala Janatulfirdows aclaa Allah geeyo. Aan u wada duceyno, horteenana Allaha cafiyo, annagana aan iswada cafino insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala si oo nagu cafiyo aan iswada cafino dhammaanteena. Intii codkeyga taqaano, maqalkeyga iyo muuqaalkeyga, aan iswada cafino. Ani dhammaan cafis baa iga tihiin.
Aada umahadsantahay, Deex. Marka hore waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto walaasheena Hibo oo ka mid ahayd dhalinyarada ama gabdhaha youtubeleyda ah, bilihii ugu dambeeyeyna aada u xanuunsanayd. Marka hore waxaan leenahay qof walbo wax ku tabanayay ama ay hore isaga qalad iyo gaf jiray inuu iska cafiyo, una duceeyo insha Allah inuu ufududeeyo su-aalaha. Waxaan leeyahay familka oo hadda nala jooga, isaygeeda Xasan, ilaa samir imaana kaa siiyo. Kolley adaa la joogay oo kabarhaya dhibka iyo dhibaatadii martay. Waxaan rabnaa in dadka la socday ama eeda danayn jiray inay usoo duceeyaan. Geera xanuun badan ay ahayd saakay. Waxaan joognaa qabuuraha School Bolisia meesha lagu aasay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah qof walba wax ka tabanaya maalin una isgaareen inuu cafin doono. Si deg deg oo ahaa sikadiisa u dhacday geerida. Kolley intayni badan waa kasoo gaarnay. Dadka qaara wadooyin ku xirmay, qaarna insha Allah way tacsiyeyn doonaan. Dad badanaa kasoo gaaray familkeeda, qaraabadeeda, eheladeeda. Annagana waxaan leenahay insha Allah jannata firdows Allah ka baraabiyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Kula nafsin daa'iqatu lmowt, naf waliba way dhadhaminaysaa geerida. Idaa jaa ajaluhaa laa yastakdiruuna saacatan walaa yastakdimuun. Runtii waa geeri aada iyo aada u naxdin badan xaqiiqatan. Hibo waxay ahayd gabar Soomaaliyeed oo hamila, islamarkaana ka mid ahayd dhalinyarada maaweelisa baraha bulshada qayb ka mid ah. Waxaan leenahay samri iimaan Allah ka siiyo ehelkii, qaraabadii iyo familkii ay ka geeriyootay. Runtii ani Ismaaciil ahaana waxaan ahay Hibo qofka ugu horeeyay ama dadka ugu horeeyay social media isla soo bilaabeen xilligii ay kusoo biireysay. Aad baanu ugu naxay runtii. Ilaahay ha u naxariisto. Siduu walaalkay Jamuni sheegana, qof waliba oo runtii bara bulsho haddii lagu jiro waa la isqabanaa, qofba wax qalad baa ka dhacaya. Qof waliba oo Hibo ama ay ku gaftay ama ku gafay, waxaan Alla ka baryaynaa inuu iska cafiyo. Ayaduna maanta waa taa naga hooseysa oo gurigeedii rasmiga ah iyo hoytay. Dhammaantiina waxaan idin leenahay ha loo soo duceeyo. Sidoo kale waxaan kaga tacsiinayaa walaalkay Xasan oo ah sayga walaashay Hibo. Ilaahay isna samir iimaan Allaha ka siiyo. Runtii xilligan oo kale markii la joogo waxa waaye qof oo inta badan aad waqti wada qaadateen, aada wada nooleedeen, haddii ay dunida ka tagto xanuunka iyo murugada la dareemayo qof waliba uu ogyahay. Marka dhammaanteen waxaan leenahay walaasheen aan iska cafino. Dhammaan youtuberada meel kastoo dunida ay ka joogaanna waxaan ka codsanaya inay usoo duceeyaan walaasheen. Ilaahay samari iimaan Allaha ka siiyo.
Allahuma aamiin.
Inaa lilahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waxaan leeyahay inta ku xiran youtuberada, waxaa geeriyootay walaasheena Hibo oo ahayd gabar youtuberad ah.
Oo aad ugu jeclayd in YouTube-ka ay ka gaarto hami weyn. Waxay ka mid ahayd magaceed, gabadha magaceeda raali noqda, maanta aadaan qiiroonayaa. Hibo waxay ahayd gabar oo YouTube-keena ka mid ah, waxayna ahayd gabdhaha YouTube-keena kor u soo qaaday oo waqtiga badan ku bixiyey. Waxaan leeyahay Ilaaha u naxariisto, sabar iimaan Allah ka wada siiyo qoyskay ka wada baxday iyo seegeeda Xasan. Waxaan rabaa marka dadka wax maqan in iyagana ay iska cafiyaan. Waxaa waaye inta YouTube lagu jiro dagaal badanaa imaanayo, waa laisqabanaa, waxyaalaha micnana laisku qabanaa. Waxay ka mid ahayd Hibo gabar annaga nala shaqaynaysay. Waa jirtay mar ay dhacda gef oon isdagaalnay, laakiin saasay tahay waa ka heshiinay. Marka ugu dambeysay aniga iyada si gaara waa heshiinay. Marka waxaa leeyahay walaasheeda Ilaah u naxariisto, qabrigeeda Ilaah u waasiciyo, kitaabkeeda midig Allah ka siiyo, marti la jecel yahay Ilaah ka dhigo. Waxaa waaye adduunkan waa laga tagaa, wax laga qabanayo ma lahan. Qofkii isqaaqaada iyo qofkii meel dheer isgeeyo qabrigaan ogolaa, dhulkaan ogolaa. Marka waxaa leeyahay meel walba aad joogtiin walaasheenu soo duceeya inuu Ilaahay u naxariisto oo Ilaahay ka dhiga martida la jecel yahay, Ilaahayna u fududeeyo su-aasheeda.
Aamiin yaa rabbi, Ilaahayow ducadu aqbal.
Waayahay, waxaan soo dhaweynaynaa Xasan. Xasan, Hibo gurigeeda waa geynay, Ilaah ha u naxariisto. Bal Xasan.
Kelima waxaan ku darsanaya malahan, alxamdulilah, Ilaa u naxariisto walaasheena.
Aan u duceyno Hibo. Qof walba oo eeda iska tabanayeen ha cafiyo. Qof walba oo deen ku leh ama Hibo deen ku leh, waxaan diyaar lanahay in aan bixino. Xasan oo seygeeda ah, Allah u naxariisto, seygeeda diyaar la ah inuu bixiyo, annagana waa garab taagannahay. Hibo Ilaaha u naxariisto, marti la jecel yahay Allah ka dhigo, dhammaanteennana Ilaahay gadaasheed nama fidneey. Halis cafiyo, adduunyadan waa laga tagaa. Qofkii maanta nool beri ma noolo, qofkii maanta nool beri ma noolo. Qofkii walaalkaa hadduu xumaankaa marka keliya maanta waxay nooga baahan tahay duco, aan u duceyno Ilaahay inuu naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.